الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بحمد الله عز وجل waxaynu dib isugu soo laabannay duruustii inoo qabsoomi jirtay habeenkan oo kale, habeenka Khamiista iyo habeenka Jimcaha, oo taariikhdu caawa ay tahay 1dii bisha Muxaram 1447ka Hijriyada. Maanta waxay ahayd maalinkii ugu dambeeyey sanadkii 1446kii. Caawana waa habeenka ugu horeeya sanadka 1447. Allah casa wajal waxa uu ka warramay maalmaha isbedbedelaya, qoraxda soo baxaysa ee dhacaysa, habeenka soo gelaya ee maalinku haddana uu nasakhaya ee uu ka dambeeyo, inay ku sugan tahay cibra, ay tahay inay ku cibro qaataan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxbaray. Maalmahaas, ikhwaani, isbedbedelaya, maalin kasta oo tagtaa nafteennay ka go-anta. Ibnu Aadam waa maalmo la isu geeyey. Halka maalin ee tagtaa cumrigiisii badh ka mida ayaa tegay. Maalmaha noocaasa nolosha adduunku waxaa lagu matalaa waa qoraxdaa marna soo baxaysa, marna dhacaysa. Faddunyaa laysat daara maqar, adduunyadu ma aha meel lagu sugnaanayo oo lagu waarayo oo xaalad keliya qofku uu ku sugnaanayo. Waa harka labadaa gelin, marna qoraxdu ay soo baxayso, marna ay dhacayso. Sida awgeed qofka muuminkaa waxa saaran inuu ku cibro qaato. Qofka muuminkaa waxa saaran inuu garwaaqsado qiimaha nolosha ay u leedahay. Qofka muuminkaa waxaa saaran naftiisa inuu la xisaabtamo oo uu kula xisaabtamo Rabbigii muxuu la hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Maalin kasta waxaynu sii wadnaa dad aynu jecelnahay. Maalin kasta waxay naga dhimanayaan dad aynu naqaano oo macaarif iyo asxaab iyo tol iyo ehel iyo qaraababa ah. Inta aynu dul taagannahay ee la aasayo, waxaa laga yaabaa inaynu xusuusannahay ama aynu ka naxayno ama Ilaahay aynu weydiisanayno wax wanaagsan. Xaaladda sidaa aynuga nimaadnay guryaha aynu ku soo noqonno, maba nihinba dadkii hadda dul taagnaa qubuurta. Marka walaalayaal, waxayna saaran nafteena inaan la xisaabtano nolosha maalmaha kooban ee aynu haysanno, in aynu ogaano inay tahay jaanis qaaliya. Wallaahi waa laga tegi doonaa, dhammaanteenna waynu ka tegi doonaa, laakiin waa la kala horeeya. Qof garanayaa ma jiro goorta la qaban doono. Sidaa awgeed qofku inaanu isku ilaawin noloshan uu ku sugan yahay, oo aanu ku kadsoomin awoodda Ilaahay siiyey, oo aanu ku kadsoomin xoogga Ilaahay uu siiyey, oo aanu ku kadsoomin xoolaha Ilaahay uu siiyey, qofku inuu isku ilaawo maaha. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala magacyada adduunyada u bixiye waxaa ka mid ah mataacu lguruur. Waa dhalanteed, waxa weeya weliba qofka dagaysa oo qofka uu isku ilaawayo. Sidaa awgeed ikhwaan, waxayna saaran mar walba inaynu xasuusannaano, inaynu xasuusannaa oo waxa weeyaan maskaxda ay inagu jirto xaqiiqada dhabta ah. Ikhwaanii, noloshani daar loogu talagalay in lagu sugnaado oo lagu raago ma aha. Lagu raagi maayo, waa laga tegaya. Waana sidaa maalmuhu ay isu bedbedelaysay, sanadba sanad uu kuu dhiibayo, maalinba maalin uu kuu dhiibayo, ayaa maalinbaa sida maanta ay u ahayd maalinkii ugu dambeeyey sanadka 1446, ayaa waxaa iman doonta maalin ah maalinkii ugu dambeeyey nolosha waxa weeyaan hebel. Marka walaalayaal, wax wanaagsan aynu shaqaysanno, wax wanaagsan aynu tabcanno, nafteenna aynu la xisaabtanno. Awal shay naftaadaad kala xisaabtamaysaa wuxuu Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala, ma farsoontay, ma ka soo baxday, ma ka adkaatay? Waa waxa naftaada ugu horreeyaad kala xisaabtamayso. Wa awaluhaa, waxaasoo dhanna waxaa ugu sii horreeya salaada. Marka laga imaado towxiidka, laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulu ullah, salaada booska aad kaga jirtaa waa maxay? Salaadu qiimaha ay kula leedahay waa maxay? Iyo arkaanta kale Ilaahay subxana wa tacala wayna saara.
Waxaa kaloo naftaadaad kala xisaabtamaysaa afkaaga, carabkaaga. Afkaaga maxaa ka soo baxaya? Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku dhawaaqaysaa? Waa waxa naftaada aad kala xisaabtamayso. Waa kii lahaa Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu ardaa oo ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, wahal yukabu nnaas, rasuulka Ilaahayow, awanu'aakhadu bima natakalamu bihi?" Oo rasuulka Ilahay, waxaanu ku hadlayno miyaa lanoo qorayaa? Markaase nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Dadka waxa ugu badan ee naarta dadka lagu gurayaa waa waxa carabkooda u shaqaystay." Carabkaa inaad ka adkaato oo carabkaaga aad adkayso oo quful aad ku xidho isku day. Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu ardaa, isagoo Abubakra radia Allahu canhu ardaa oo sharaf iyo karaamo Ilaahay uu siiyey, oo ninka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lambar wanka uu ah rasuulka Ilahay marka laga imaado dabadeed isagoo ah, ayaa haddana waxa loo soo galay isagoo carabkiisa jiidaya oo leh: "Haada aladii awradanii almawaarid", ka i halaagaya waa kan, ka i halaagaya waa kan, carabkiisa isagoo tilmaamaya. Carabku waa khatar, waa wax fudud. Kelmad baa kaa soo baxaysa, qof baad wax ku odhanaysaa, waxaa kaa soo baxaya waxaanu Ilaahay subxana wa tacala aanu jecleen. Carabka aynu ka adkaano. Marka laga imaado carabka, qofku waxau ka adkaanayaa xubnihiisa kale iyo jawaarixda, oo si gaara nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xifdu lfarji, qofku inuu farjigiisa ilaaliyo uu dhowro. Aayaadka Qur-aankana in badan ay ku soo aroortay: "Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun", qofku inuu ilaaliyo oo uu dhowro. Xifdiga farjiguna wuxuu ka bilaabmaa xifdulbasar, araggiisa oo qofku uu dhowro oo uu ilaaliyo. Gadulbasar, qofka araggiisa ilaaliyaa waa qof farjigiisii dhowrtay oo ilaashtay. Laakiin araggaaga hadduu meelaha warwareego, waxaad ogaanaysaa in mushkila ay jirto. Waa waxyaalaha, ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, aynu u baahanay nafteena inaynu kula xisaabtano. Xuquuqda aadamiga ee kale Ilaahay uu ku saaray, kuwa Ilaahay subxaana wa tacala waajibka uu kaaga dhigay, kuwa muxaramka ah ee aan bannaanayn, kullu haada naftaada inaad kala xisaabtanto. Walaalow, keligaabaad gelaysaa qabriga, keligaabaa ka soo baxaya qabriga, keligaabaa Ilaahay hor istaagaya. Isku day naftaada inaad mar walba inaad la xisaabtanto oo xaaladaad ku sugan tahay ma ku raali gelinaysaa? Cibaadaadka saad ku tahay ma fiican tahay oo naftaada waxaweye raalli ma ka tahay? Waa inaad waxaweye naftaada aad weydiisaa. Sanawaadkaa dhammaanaya, ama Hijri ama miilaadi kay doonaan baa noqdaane, sharikaadku waxay sameeyaan xisaab xidh. Waxaa la odhanaya bishaasoo dhan xisaab xidh baa lagu jiray, hawsh baa la xidhaya, xisaab xidh baa la samaynaya. Waxa xisaab xidhka loo samaynaya maxay? Waa hawshanta adduunka, bishaa wixii la shaqaystay ama sanadkaa hawshii la qabtay iyo shaqadii la qabtay weyaan. Waa si fiican, waa shaqo fiican weeyaan. Lakiin maxaa kasii muhiimsan? Xisaab xidhka nafta. Naftaada intaad marna buugii qalin usoo qaadday ma la xisaabtantay oo xisaab xidh ma samaysa? Uma tiri waxa weye sanadkaa imise cishaanan waxa weeyaan jamca ku tukan, imise salaad subax baa iga tagtay oo jamca aan ku tukan, intaan tukaday salaatulwitri, salaadihii sunnooyinka ahaa ee ka horreeyey faralka iyo kuwii ka dambeeyey xaggaan waxa weye ka taaganahay? Naftaada marna ma la xisaabtantay oo buugii qalin ma soo qaado, naftaada ma la daba gasho, mise waa iska socotaa tani bilbaraka bilbaraka? Hawsha yar iyo meheradda yar iyo dukaanka yaraad haysataba raalli kama tihid inay wax iska socdaan, wax walba xisaab bay u baahan tahay baad leedahay. Dee naftaada, walaalow, ka muhiimsan, naftaada ka muhiimsan, naftaada ka muhiimsan. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka magan gelaynaa inaanu ka mid noqonno aakhiro kuwa odhan doona: "An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah." Naf baa waxay odhan doontaa aakhiro: "Yaa xasrataa, alla hooggaygay." Waxay ka murugoonaysaa naftaas oo ay ka tiiraanyoonaysaa calaa maa faradtu fii janbi illaah, intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo cibaadadiisii aan ka gaabiyey. Marka ikhwaani, jaaniska iyo fursadda aan haysan aynu ka faa'iidaysanno, qiimaha nolosha aynu garanno. Waqtigaaga waxa aad ku bixinayso, waqtigaagu waa qaali, waxaad ku bixinayso ogow. Jaaniska iyo fursadda aad hesho wax wanaagsan oo berri ka maalin saxiifadda xasanaadkaaga aad ka hesho oo aad ku faraxdo ku sii qoro. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Intaa dabadeed waxaynu ku jirnay kitaabkii Cumdat Laxkaam. Waxaan baraarujinayaa un xagga sanadka cusub xaflado ama ixtifaalaad ama ma garanaysaaye waxa weeyaan dabaaldeg wax weya la sameynayo sanadka cusub loo sameynaya ma jiro. Sanadka cusub iyo waxa weeyaan taariikhdiisa iyo arrimihiisa waxaa bilaabay ama taariikheeyey Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu ardaa. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam may jirin in waxa weeyaan sanadkuu ka bilaabmo Muxaram oo uu ku dhammaado tusaale ahaan maalan bisha Dulxija. Waxaa jiray bilo xurmale, waxaa jiray bil Ramadaan, waxaa Waxaa jirtay magacyada bilahan, laakiin sanadku inuu ka bilaabmo, tusaale ahaan Muxaram oo caawa ay tahay ra'su sana, sanadka bilowgiisa, oo Dulxijo ay ku dhammaato, hawsha noocaasa ciddii ugu horreysay taariikhda noocaasa bilowdaa Cumar ibn Khadaab buu ahaa radia allahu canhu ardaa. Laakiin ma aha in dabaaldeg loo sameeyo ama farxad loo sameeyo. Mas'alo kale ayaa la isweydiiyaa: ma la isugu hambalyayn karaa? Ma la odhan karaa kullu caamin wa antum bikhayr? Kullu caamin wa antum bikhayr ma la odhan karaa? Jawaabtu waxay tahay haa, dhib ma laha. Kullu caamin wa antum bikhayr waa la odhan karaa. Waa iska un duco iyo arrimo noocaasubay iska noqonaysaa. Ahlucilmiguna way isticmaaleen raxmat ullahi calayhim, sida Alcalaama Naasir Asicdi wa gayruhu min kibaari ahli ilcilmi. Rasaa'isha iyo waraaqaha loo soo qori jiray sanadka bilowgiisa waxay ku bilaabi jireen kullu caamin wa antum bikhayr. Marka waxba dhib ma laha, waa la isugu hambalyeyn karaa. Laakiin dabaaldeg iyo xaflado iyo ra'su sana ayaa waxaa la samaynaya, ama dadka qaarkood baad arkaysa ku odhanaya maalinka ugu dambeeya sanadka intaasoo goor Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, intaasoo goor Ilaahay bari, intaasoo goor. Wax jira maha sheekh. Waxyaalahaas cibaado u gaara oo sanadka dhammaadkiisa la sameynaya ma jirto. Ayb, bismi illah, alxamdu lilah, allahuma salli wslim wbaarik cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa isugu keen dambeeyey waynu ku jirnay baabkii tilmaamayey qiraa'ada ama akhriska la akhriyayo salaada dhexdeeda. Waxaa inugu dambeeyey xadiidka Albara bnu Caazib radi allahu canhu ardaah, qaala ina الnabiya sala allahu alayhi wasalam kana fi safarin fasala alcishaء alaakhirata faqara'a fi ixda alrakcatayni biwattiini wالzaytuun, fama samictu axada axsana sawta aw qira'ata minhu sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskan Albara bnu Caazib radi allahu canhu ardaah wuxuu tilmaamaya in nabigu calayh isalaatu wasalaam uu ku sugnaa safar, salaadii cishe ee dambe ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday wattiini wazaytuun. Waxaa ku sugan xadiidkan qur'aanada nabigu akhriyey sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam salaada cishe uu ku akhriyay inay ka mid tahay suuraddan wattiini wazaytuun. Waxaa kale oo ku sugan safar dhexdii in nebigu sala allahu calayh wasalam uu akhriyey suuraddan wattiini wazaytuun. Sida awgeed laa ba'sa qofku isagoo dabaqaayo sunnadan marka safarka uu ku jiro ee salaad cishe uu tukanayo inuu ku tukado suuraddan wattiini wazaytuun. Xadiid waxaa jira isna ku jira saxiixa oo tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad subax uu ku tukaday labada ragcadoodba idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Salaad subax in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada ragcadood buu ku tukaday. Ragcadda hore idaa zulzilat, haddana ragcadda labaadna idaa zulzilat nabigu ku tukaday sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Marka waxaa habboon si sunnihii nabiga aynu dabaqno calayhi salaatu wasalaam, suuradaha nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi wasalam ee ay soo aroortay inuu maqhribkii suwarka uu ku tukaday ama cishihii suuradaha noocaasa uu ku tukaday in la ilaaliyo waxay ka mid tahay dhammaystirka raacista nebiga sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Markaynu ognahay in Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ardaahuma itibaaca iyo raacista nebiga uu raacayo calayhi salaatu wasalaam, meesha loo sheego in nebigu isagoo safar ku jiro inuu halkaa ku yara nastay, ama halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday, ama halkaa nebigu arigiisa, ama waxaan u jeedaa daabadii nebigu watay calayhi salaatu wasalaam, ama rakuubkii ama hashii nebigu watay inuu halkaa nebigu daajiyey hadduu maqlo, wuxuu isku dayi jiray inuu isagana intii nebigu sameeyey isna uu sameeyo. Yacni waa ashyaa aan looga jeedinba nebiga in lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam, oo iska ka mida waxa weeyaan nolosha, meeshuu nebigu ku nasanayo, meeshuu yaro jiifsanayo, meesha waxa weyaan hashiisa uu daajinayo. Haddana macaada wuxuu isku dayi jiray in nebiga uu ku raaco calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani, waa in qalbigeenna uu buuxiyaa. Rasuulku Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waa cidda keliya inayna weydiinayo waxa weeyaan xagga ashkhaasta iyo dadka: man nabiyuka? Nebigaagu waa kuma? Muxamedun sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Qofkuna mar kasta oo raacistiisa nebiga uu raacaya ay badnaato, waa mar kasta oo karaamada iyo sharafta Ilaahay qofka uu siinayo adduunya aakhiraba ay badnaanayso. Tamaamu litibaaci lirasuuli sala allahu calayh wasalam, raacis dhammaystiran qofkuu nebiga uu raaco calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan Codka nebigu siduu u macaanaa calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aanka marka nebigu uu akhriyayo inuu cod macaan oo lagu raaxaysto in nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu ku akhriyayo. Marka waxa fiican dadka qur-aanka akhriyaya codkooda inay wanaajiyaan oo ay ku macaaneeyaan oo cod macaan qur-aanka ay ku akhriyaan. Waa shay sunno ah oo fiican. Sidaa ogeed baa nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, nagama mid aha qofka codkiisa aan ku wanaajin qur-aanka. Laysa mina man lam yataganna bilqur'aan. Qofka codkiisa qur'aanka aan ku wanaajin nagama mid aha. Marka codkaaga wanaaji oo ku wanaaji waxa weye qur-aanka. Codkaagu xataa haddaanu aada u wanaagsanayn, isku day adigu inaad qurxiso oo codkii aad wax weeyaan tagani aad la timaado si sunnada aad u dabaqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ku fasiray laysa mina man lam yatagana bilqur'aan, nagama mid aha qofka qur'aanka aan ku kaaftoomin. Yatagana wuxuu ku fasiray yastagni. Nagama mid aha man lam yatagana ay man lam yastagni bilqur'aan, qofka qur'aanku aanu deeqin ee qur'aanku aanu ku filnaan nagama mid aha ayuu ku fasiray. Laakiin waxa uu tilmaamay alimaamu Shaafici raxmat ullahi calayhi tafsiirkaas inaanu wanaagsanayn marka la eego tusaalahaan luqadda carbeed. Naxnu aclamu bilugati minhu, kelmad noocaasa laga soo naqliyaa. Dabcan Sufyaan ibnu Cuyayna sheekhiisii buu ahaa, imaam Shaafici sheekhiisii buu ahaa raxmat ullahi cala aljamiic. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد، فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال صلى الله عليه وسلم: سلوه لأي شيء يصنع ذلك. فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن عز وجل فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحبه. Caaisha radi allahu canha ardaha waxay ka warantay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacata rajulan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray nin calaa sariyatin, ciidan ayuu madax nabigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Weliba sariyadu waa ciidanka ilaalada ah ee loo diro inay wax soo indha indheeyaan. Sariya waa jeyshka ama waa ciidanka ilaalada lagu talagalay. Fakaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim, wuxuu tujin jiray saxaabadiisii ayuu tujin jiray salaada marka uu imaam uu ahaa. Fayakhtimu biqul huwa allahu axad. Qur'aan kasta oo uu akhriyo wuxuu ku gebagabayn jiray suuradda qul huwa allahu axad inuu akhriyo. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen oo rasuulkii ay ku soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam, dakaruu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii waxay u sheegeen rasuulkii bay arrintii u sheegeen oo yidhahen: rasuulki ilah, hawsha noocaasaa dhacday, saxaabiganaana tujinayey, mar kasta uuna tujiyo wuxuu ku gebagabaynayay suuradda qul huwa allahu axad. Faqaala wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: saluuhu, su'aala, weydiiya, liayi shayin yasnacu dalik, sidaa muxuu u samaynayaa, maxaa ku kalifay inuu mar walba suuradda qul huwa allahu axad uu ku gebagabeeyo? Fasa'aluuh, markaasay weydiiyeen. Faqaala, wuxuu ku jawaabay saxaabigii: liannahaa sifatu araxmaani caza wajalla, waa sifadii Ilaahay. Suuraddani waxay ka warramaysaa sifada Ilaahay. Fa ana uxibu an aqra'a biha, anna waxaan jecelahay maadaama Ilaahay suuraddani ay ka warramayso, suuradda Ilaahay ka warramaysa waan jecelahay oo mar walba inaan akhriyo ayaan doonaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: akhbiruuh, ugu bushaareeya, ana allaha tacaala yuxibuh, inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Xadiidkan waxaa ku sugan in nin nabigu diray sala allahu calayh wasalam. Cilmiga mustalaxa marka la joogo maxaa loo yaqaanaa? Bacatha rajulan, ma smu hada? Kaa magicii? Salmaan. Nacam, almubham, axsant. Waxaa loo yaqaanaa almubham. Waxaan u qaybsamaa mubham lmatni iyo mubham lisnaad. Inuu matniga uu noqdo mubham, qof aan la magacaabin, ama sanadka inuu dhex dhaco qof aan la magacaabin, sida can rajulin iyo can imra'atin iyo wixii lamida. Ayib, marka mubham lmatni laa yaduru, mubhamka matniga ku dhex dhacaa darar iyo dhib ma laha. Alkhatiib Albaqdaadi kitaab buu ka qoray, Abu Zurcat Alciraaqi kitaabka Ajmacu kitaab, kitaabka ugu weyn ee laga qoray, Almustafaad fi mubhamaati almatni walisnaad.
Lilxaafid Abi Zurcat Alciraaqi, waa kitaabka ugu ballaaran ee laga qoray mowduucan, Almustafaad fi mubhamaati almatni walisnaad liabi Zurcat Alciraaqi raximah llah. Laakiin ninkan waxaan filayaa in ahlucilmigu ay yidhaahdeen raxmatullahi caleyh magaciisa lama garanayo, laakiin saxaabi kale oo isaguna suuraddan jeclaa ayaa magaciisa waxa loo jiray Kalthuum ibn Hidm, Bukhaarigana kusoo arooray. Waxaa ku sugan xadiidkan inay mashruuc tahay in la diro ciidanka ilaalada ah. Waxaa kaloo ku sugan in amiirka waxa weeyaan sariyada ama ciidanka ilaalada in waxa weeyaan amiirkaasi uu yahay qofka dadka tujinaya oo imaamada ama salaada cidda dadka tujinaysa inuu isaga yahay. Waxaa kale oo ku sugan amiirka ama madaxda muslimiinta haddii dadka hoosta ka shaqaynaya waxyaalaha qaarkood ay qaldaan ama wax ka mida la yaro saluugo in looga caban karo oo la ashtakayn karo, maqsuudkuna ay tahay in wax la hagaajiyo. Oo imika markay fahmi waayeen sababta suuraddan uu akhriyayo, rasuulkiibay u tageen calayhi salaatu wasalaam, way weydiiyeen. Sheegista markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u sheegeen ma noqonayso isku dir ama tajasus ama jaasuusnimo iyo wixii la mid a, ee waxa la doonaya waa islaax iyo heshiisiin iyo wax sixid, islaax iyo wax sixid ayaa ay noqonaysaa. Waxaa kale oo ku sugan in ay bannaan tahay in hal suurad qofku akhriyo salaadaha qofku ku tujinayo dadkoo dhan, inuu hal suurad oo keliya uu ku celceliyo inay bannaan tahay baa ku sugan. Waxaa kale oo ku sugan suuraddan Qul wallahu axad, suurat likhlaas, in lagu dhammayn karo qur'aanka qofku akhriyayo. Wahal haada sunna? Ma la odhanaya waa sunna? Ma la odhanayaa qofka tusaalahaan tukanaya ama imaamka dadka tujinaya suurad kastoo qur'aana markuu akhriyo inuu ku gebagabeeyo suuraddan Qul wallahu axad ayaa sunno ah? Ma la odhanaya? Nacam, aywa, Cabdiraxmaan, ma la odhanaya? Sheekh xadiisku soo tusinaya hawsha. Ayib, jazaaka Allah khayr, axsant. Lama odhanaya waa sunne. Sida awgeed ahlucilmiga haddaad eegto waxay ku fasirayaan, waxay odhanayaan jawaazu, inay bannaan tahay suuradda Qul wallahu axad in lagu gebagabeeyo, laakiin waa sunne. Sunnuhu waa marxalad ama martabad ka sarraysa shaygaas inuu bannaan yahay. Shaygu inuu bannaan yahay waa darajo, inuu sunno noqdaa yani macnaheedu waa maxay? Waa shay la doonayo oo matluub ay tahay oo qofku ay tahay inuu ku dadaalo. Marka sunno ma aha, laakiin waa wax jaa'isa oo bannaan weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u diray uu yidhi soo weydiiya. Mas'ale muhiim jiddana ku sugan oo ku saabsan xagga mawduuca, qofku inuu ku cibaadaysto cibaado aanu fasax uga haysan nabiga sala allahu calayh wasalam, miyay bannaantah? Si kale haddaan u dhigo, miyay bannaan tahay in qofku yacni cibaado gaar ah, sida waqti gaara qofku inuu cibaadaysto ama maalin gaara qofku inuu cibaadaysto ama zaman gaara qofku inuu cibaadaysto, fasaxna nabiga aan looga haysan calayhi salaatu wasalaam, waqtigaasoo keliya inuu qofku uu joogteeyo, miyay bannaanta? Tusaale, caawa khamiis, habeenkaa khamiista qofku inuu ku gaar yeelo salaatuleyl oo habeenkaasoo keliya salaatuleyl u tukadaa oo habeenada kale aanu tukan, miyay u bannaan tahay? Marna way bannaanaanaysaa, marna ma bannaanaanayso. Waxaanu ka qaadanay xadiiska saluuhu liayi shayin yasnacu dalik. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, weydiiya sababtuu u samaynayo. Haddii waxa aad u samaynaysaa halkaa habeen ee aad cibaadaysanayso ay tahay habeenkaasaad jaanis haysaa, fursad baad leedahay, ama hal maalin baad soontaa usbuuca, maalinkaa waxaad u soontaa halkaa maalin aad u qoondaysatay, waa maalinka shaqada aad ka fadhiisato ama tusaale jaaniskii waqtiga aad haysato. Haddii sababta aad u soomaysaa ama qur-aanka aad u akhriyayso ama qiyaamuleylka aad u samaynaysa ay tahay limunaasabati hada alwaqti laka, waqtigaasi inuu ku wanaagsan yahay, falaysa bibidcati, bidca maaha. Waxaanaynu ka qaadana ficilka saxaabiga inuu sameeyey. Amaa haddaad takhsiisu waqtin, waqti aad gaar yeelato cibaadada, maca ictiqaadi afdaliyatihi, aad ictiqaadiso waqtigaasi waqtiyada kale inuu ka fadli badan yahay, haadihi hiya albidca. Ta bidcada noqonaysa waa taas, albidca alidaafiya, bidcada uu ku magacaabay alimaam Shaatibi raxmat ullahi caleyh. Marka haddii waxaad cibaadadan aad u samaysay ama waqtigan gaarka cibaadada aad u qabsatay ay tahay waqtigaasaad adigu haysataa oo jaanisay fursad baad leedahay, way bannaanaanaysaa. Haddii waxaad u samaysay ay tahay inuu fadli badan yahay oo waxyaalaha kale uu ka fadli badan yahay ama habeenada kale habeenkaasi uu ka sitana, taasaa noqonaysa taqarubkaa aad samaysay Ee Ilaahay aada ugu dhowaatay oo aad aamintay habeenkaasi inuu ka sito habeenada kale uu ka fadli badan yahay, taasaa rasuulka inuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waana ta ku sugan xadiidka habeenka jimcaha, waa ka diidaya ee odhanaya: laa takhusuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni layaali. Habeenka jimcaha yaan keligeed qiyaamuleyl keligii yaan la tukan habeenka, yani iyadoo la aaminsan yahay habeenkaas inuu ka fadli badan yahay habeenada kale.
وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: فلولا صليت بسبح اسم ربك الأعلى، بسبح اسم ربك والشمس وضحاها والليل إذا يغشى، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة.
وعن جابر رضي الله عنه, Jaabir بن Cabdillah wuxuu ka warramay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi saxaabiga Mucaad: falowlaa sallayta, miyaad ku tukatid ama aad ku tujisid, bisabix isma rabbika, suuradda sabix isma rabbika miyaad ku tujisid, washamsi waduxaaha miyaad ku tujisid, walleyli idaa yakshaa miyaad ku tujisid? Fainahu, maxaa yeelay, yusallii waraa'aka, waxaa kugu daba tukanaya, alkabiiru, qofka weyn, waadaciifu, iyo qof jilicsan, wadulxaajati, iyo qof dan leh oo degdegsan ayaa kugu daba tukanaya. Salaadda nabigu sheegaya alayh salatu wasalaam waa salaadee? Salaadda nabigu sheegaya alayh salatu wasalaam uu leeyahay Mucaadow sidaa u tuji oo qur-aanka akhri waa salaadii maqrib mise cisha mise subax? Salaat lcisha, axsant, waa salaadda cisho weeyaan. Oo salaadda cishe wuxuu samayn jiray saxaabiga Mucaad radi allahu canhu arda, intuu nabiga la sii tukado sala allahu calayh wasalam ayaa masaajidka reerkooda uu tegi jiro, markaasuu tujin jiray jamaca labaad. Markaasaa jamaca labaad marmarka qaarkood, maadaama saxaabi cilmi badan uu ahaa, qur-aan badan yaqaanay, mararka qaar buu suuratulbaqara iska akhrin jiray. Marka waana dhacday habeen habeenada ka mid a in suuratulbaqara uu iska akhristay Mucaad ibn Jabal radi allahu anhu arda. Dabeedna nin intuu soo galay ka mida jamaca ayaa wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Markuu arkay ninkan inaanu rukuucaynin ayuu ka goostay wax weeyaan salaadda. Markaasuu nabiga u tegay alayh salatu wasalam, uu ka soo ashtakiyey: yaa rasuul Allah, Mucaad saasuu nagu sameeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku xanaaqay, aad buu nabigu ugu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigu gaaray calayhi salaatu wasalaam inuu idhaahdo: ina minkum munafiriin, waxaa idinka mida dad dadka ka caydhinaya salaadda. Halkaasuu nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Afattaanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, ma fitnoolaa tahay, buu nabigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam. Liajli hada wuxuu u baabaystay alimaam Albukhaari fi saxiixihi baabu alghadabi fi almawcidati waltacliim. Waxay baab u tahay ama wuxuu baab u yahay oo xadiiska uu kala baxay qofku marka dadka uu wacdinayo marmarka qaarkood haddii wax keensadaan inuu cadhoon karo oo isagoo cadhaysan uu waxwaanin karo ama wacdi uu la iman karo. Marka saxaabada qaar waxay dhahdeen nabigu mar calayhi salaatu wasalaam isagoo wacdi ku jiro nabigu sidaa u cadhooday weligii maanu arag. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sameeyey suwarkaa gaagaaban, sabixisma iyo washamsi waduxaha iyo waleyl idaa yakshaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ku tuji. Waa sida nabigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin way jirtaa marar kale oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida aynu arki doonno insha allahu tacaala, salaada cishe nabigu qur-aan intaa ka badan ama qur-aan dheer nabigu ku tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan xadiidkan oo aynu kala baxaynaa inay mashruuc tahay suwarkan in la akhriyo. Waxaa kaloo ku sugan takhfiifka imaamku in uu haalibka majoritiga salaada cishe inay noqoto salaad gaaban. Waxaa kale oo ku sugan alrifqu biducafaa'i, dadka ducafada ah taagda daran in wax weye loo dhibirsanaado oo rifqi loo sameeyo. Weliba waxaa ku sii sugan qodob aad iyo aad u muhiima oo ida kaana hada huwa alrifqu fi lumuuri addiiniya alukhrawiya, famaa baaluka bilumuuri addunyawiya. Haddii arrimihii aakhiro khuseeyey la yidhi dadka alloo khafiifiyo oo dadka alloo turo arrimihii aakhiro ku saabsanaa ee khayrkii wanaagga qofka u lahaa, bal ka warrama arrimaha dunyawiga ah ee dadka loo qabanayo. Haddii nabigu leey alayh salatu wasalaam salaadda alloo khafiifiyo dadka oo alloo dabciyo, dee shaqooyinka kale ee ummadda loo hayo ee loo shaqaynayo, loo adeegayo, iyagana in loo khafiifiyo oo Ilaahay lagu dhowaado subxaana wa tacala ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka xusnu tacliimi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, sida wanaagsane nabigu alayh salaatu wasalaam wax u baray Mucaad radi allahu canhu arda, sida nabigu ugu yeedhay alayh salaatu wasalaam, sida nabigu alayh salaatu wasalaam uu wax ugu sheegay. Wanaag waxa weeyaan yani in tacliimta ama nabigu alayh salatu wasalaam barista nabigu barayey inay wanaagsanayd sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Taasna waxaynu kala baxaynaa siyaalo badan. Waxaa ka mid a tacliilka nebigu u cileeyey. Amar keliya nabigu muu bixin calayhi salaatu wasalam, waxaa samee nabigu ma odhan sala allahu alay wasalam.
Ee wuxuu uhi sidaana u tuko, fa innahu maxaa yeelay waxaa kaa dambeeya qof jilicsan, qof weyn, qof xanuunsanaaya, qof danle, qof degdegsan. Marka qofkii de wuu qancaya, qofkii waxa weye wax badan buu qofkii uu dareemaya. Ayib. Qaala raximah allahu tacaala: baabu tarki aljahri bibismi illaahi alraxmani alraxiim. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam waabaa bakrin wacumara radia allahu canhuma kanuu yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wfii riwaayatin: sallaytu maca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana falam asmac axada minhum yaqra'u bismi illahi alraxmani alraxiim. Walimuslimin: sallaytu khalfa الnabiyi sala allahu alayh wasalam waabi bakrin wacumara wacuthmaana radia allahu canhum fakanuu yastaftixuuna bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin, laa yadkuruuna bismi illahi alraxmani alraxiim fi awali qira'atin wala aakhiriha. Wuxuu yidhi imaamku raxmat ullaahi calayh: baabu tarki aljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu baab u yahay bisinka faatixada marka imaamku uu tujinayo dadka iyo qofku markuu keligii uu tukanayaba inuu hoos u akhriyo bisinka, oo bisinka aan lala jahrin ee hoos loo akhriyo, la siraysto. Can Anas bn Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslam wa Abaa Bakrin wa Cumara radi allahu canhuma. Bukhaari iyo Muslim waa inagii sheegnay cantaasi, xarfuljarkaasi wuxuu ku tacalluqayaa, wuxuu ku xidhnaanayaa, waxaa mar walba aad u soo qadaranaysaa Albukhaari wa Muslim. Rawa Albukhaariyu wa Muslimu can Anas bn Malik. Anas bn Malik radi allahu canhuma waxay ka soo wariyeen, yadaana ka fiican baynu nidhi maxay ruwiyada dee af Soomaaliga markaynu sheegayno lasoo qadaro. Can Anasin, Anas waxa laga soo wariyey, waxaad soo qadaratay maxay? Ruwiya baad soo qadaratay. Marka waxaa ka fiican inaad soo qadarato rawa shaykhaani, Bukhaari Muslim waxay ka soo wariyeen can Anas bn Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara radi allahu canhuma, Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam iyo Abu Bakr iyo Cumar, kaanuu saddexdaasi waxay ahaayeen yaftatixuuna salaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadda waxay ku furfuran jireen suuradda alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, yacni bisin kumay bilaaban jirin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, yani bisinka lamay jahri jirin, bisinka sare umay qaadi jirin, lakiin hoos bay u akhriyi jireen, bisinka hoos ayay u akhriyi jireen. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxaa ku sugan: sallaytu maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana falam asmac axada minhum yaqra'. Anas wuxuu yihi radi allahu canhu ardaah, waxaan la tukaday Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam iyo Abu Bakr Asidiiq iyo Cumar bn Khadaab iyo Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhum, afartaasaan la tukaday, falam asmac axada minhum, maan maqal qof keliya oo akhriyaaya bismi illaahi araxmaan araxiim. Walimuslimin, taas taa hore waa Bukhaariyo Muslim weeyaan. Walimuslimin, Muslim wuxuu la gaar noqday, waanagii sheegnay kitaabka inuu asal u yahay Bukhaariyo Muslim waxay isku waafaqeen, laakiin marmarka qaarkood hadduu xaajo shiikhu uu maalan shiikhu u baahdo afraadda Muslim uu la gaarka noqday ama Bukhaari uu la gaarka noqday, alafraad baa la yidhaha, afraad Albukhaari iyo afraad Muslim. Axaadiista Bukhaari uu la gaarka noqday ama Muslim uu la gaarka noqday, cinda alxaajati sheekhu wuu keenaa, kan baa ka mid ah. Walimuslimin, Muslim waxaa ku sugan: sallaytu khalfa الnabiyi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radia allahu canhum, inuu yidhi Anas, waxaan ku daba tukaday Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam iyo Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan, fakaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna mid ku furfurtaa bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna may odhan jirin bismi illaahi araxmaan araxiim fii awali qiraa'atin walaa aakhiriha, Qur-aanka markay bilaabanayaan iyo marka ay gebagabeynayaan midnaba. Baabkan waxau ka hadlayaa suurat alfaatixa bisinkeeda. Waa masale aad iyo aad u muhiima. Bisinka culamadu raxmatullahi calayhim siyaalo badan bay uga hadlaan. Waa masale aad u muhiima masalatu albasmala, siyaalo fara badan oo kala duwan bay culamadu ay uga hadlaan. Laakiin hadda waxayna khusaysaa hal mas'alo oo ah aljahru biha, in lala jahro. Waxaan u baahnaanayaa inaan in yar, may ahayn shardi inaynu sheegno madaahibta, laakiin madaahibta culamada raxmatullahi calayhim inaynu yaro tilmaanno mas'aladan waynu ku qasbanaanayno. A'immada muslimiinta raxmatullahi calayhim marka faatixada, laakiin Axmed iyo Abu Xaniifa iyagu waxay isku raaceen in hoos loo akhriyo. Shaafici keligii isagu muxuu yidhi? Saraa loo qaadayo. Isku soo duuduub, afarta madhab madhabka keliya ee qaba bisinka in sare loo akhriyaa oo madhabkee? Madhab Imaam Shaafici raxmatullah aleyh raxmatan waasica. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, xagga axaadiista marka loo yimaado, hal xadiis oo saxiix ah oo sariix ku cad in Nebigu calayhi salaatu wasalaam bisinka marka dadka uu tujinayo uu sare u qaadi jiray,
Ma jiro. Maxaana yidhi hal xadiid oo saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo waxa weeyaan ku qoran fi dafaatir alsunna wa dawaawiin alislaam, oo haddana sariix ah oo ku cad in nabigu calayhi salaatu wasalaam bisinka uu sare u qaaday, laa yuujad shay. Markhaatigaan isku furaya soo ma? Ayib, rag baa hoosta iga soo eegaya, waxba dhib ma laha, dib baan iska difaaci doonaa. Ayib, hal xadiis oo saxiix ah oo sariixoo cad oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam bisinka faatixada markuu aqriyo inuu sare u akhriyi jiray ma jiro shay. Ninkii yidhahda wuu jira haddaa ka soo saaro kutubta. Kaasina waa qodob. Mas'alada saddexaad, annuqdatu athaalitha, cidda ama waxa ugu xooga badan ee loo hayo bisinka faatixada in sare loo qaadaa waa saddex athar oo saxaabadii nabiga alayh salatu wasalaam ka sugan: Abu Hurayra, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhum ardaa. Saddexdaa saxaabi, Abu Hurayra, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhum, saddexdaa waxaa ka ansaxday in bisinka marka la akhriyayo, bisinkana in la akhriyo, sarana loo qaado. Waa saddex saxaabi oo ka mid a saxaabadii nabiga alayh salatu wasalaam ee fadliga badnaa. Taasina waa masalo. Mas'alada afraad ee iyaduna muhiimka waxay tahay Shaaficiyo oo tiri bisinka saraa loo qaado, koox dhib badan oo waxa weeyaan sunnadaba aan haysan oo aad waxa weeyaan maxay ahayday u rabshad badan ayaa Shaaficiye masalada ku waafaqay. Dad aan waxa weeyaan khayr lahayn iyo nuur lahayn wey, waa Shiico. Shiico waxay qabtaa in bisinka sare loo qaado. Shiico waxay qabtaa in bisinka sare loo qaado. Harana waxaynu usoo sheegnay inaan hal xadiiso nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam nabigu inuu sare u qaaday inaan lahayn. Ti markaa maxay keentay? Culimmadu iyaga oo shiicada madhabkooda in la khilaafo jecel, kutubta caqaa'idee ahlulcilmiga iyo salafku ay qoraan in lagu nasgareeyo min asunnati, sunnada waxaa ka mid a tarku ljahri bilbasmala. War bisinka hooyaan haddaba sare loo qaaday siaan shiici lagu moodin, shiici googo'ay si aan lagu moodin, bisinka hoos u akhriso. Waxaa ka mid ah Sufyaan Athawri, alimaam Sufyaan Athawri raxmat ullahi calayhi, waxyaalaha uu nasgareeyey waxaa ka mid a war sunnada waxaa ka mida buu yidhi in bisinka hoos loo akhriyo. Kutubta caqiidada bay ay ku qoran ahlucilmiga. Waxaa jira wax la yidhaahdo alfuruuc alfiqhiya alwaarida fi kutub alcaqiida. Waxaa jira masaa'il fiqiga oo si gaara culammadu ay ugu qoreen kutubta caqaa'idda. Bacdu albaaxithiin baa ka qoray kitaab ama baxsi ama risaalad, ilaa dhowr iyo 20 mas'alo ayay gaarsiiyeen. Almasxu cala alkhufeyn, khufeynka in la masaxo, masalada hadda aynu marayno bisinka, wahaakada. Laakiin a u fahmin masalada noocaasa marka ahlucilmiga ay leeyihin in ay ijmaac tahay ama culimmadu ay isku wada waafaqsan yihiin in bisinka hoos loo akhriyo, ee khilaafkuna waa jiraa, aathaarta saxaabaduna way jirtaa. Taasina waa qodob. Qodobka shanaad, mas'aladani waxay ka mid tahay min masaa'il alijtihaadi bayna ahli ilcilm. Waa mas'alo khilaafka aynu sheegnay uu dhex yaallo culammada ahlu sunnaha ee waaweyn raxmatullaahi calayh. Haddii qofku uu qaato madhabta a'immada aynu sheegnay, madhabka Imaam Maalik hadduu qaato oo uu ku qanco, waa sax, salaadiisuna waa ka ansaxaysa. Waa madhabka odhanaya bisinba lama akhriyayo. Anuumaan aqoon madhabka ilaa aan tegay Madiina. Waan xasuustaa axad almashaayikh ayaan maalin isku dhinac tukanaya, uu masbuuq buu ahaa, salaadeennu ku jira buu soo gala isagoo degdegaya, sidaas wuxuu dhahay markiiba salaaddii Allahu akbar, alxamdulilah rabbil, waan maqlayaa bisin inaanu akhrin. Wuxuu dhahay salaadda sheekhu markiiba Allahu akbar, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim, waa ka gaadhsiiyey. Salaadda markii laga baxaa salaam, asalaamu calaykum raxmatullah, xaya Allah sheekh, kayfa alxaal sheekh? Bisinku marka waxaan doonaya inaan bilaabo maxay wacdi yaa inaan sheekh wacdiyo, aan ku dhaho sheekh, dee hawshaad ku dhacdaa hawl fiican ma aha, bisinku waa aayad ka mid ah faatixada. Markiiba lugtaa lay qabtay mogta, sheekhow Maaliki baan hay buu yiri, Maaliki, Imaam Maalik baan ku abtirsanaya. Shaykhuna alimaam Maalik wuxuu qabaa bisinku inaanu ka mid ahayn faatixada. Waxaa la yidhaha masaa'il alijtihaad baabuhaa, baabkeedu ama waxa ka furan waa maxay? Waxa weeyaan waa munaasaxa lalinkaar. Masaladu markay tahay masale ijtihaadiya, nusuustu ay tahay muxtamil, aathaartii saxaabada iyo taabiciinta, culamadii salafku ay isku hayaan, mas'alada waxa ka furan ma aha alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, maaha inaad siiro xodxoodo ood ka dhigto inaad kaana munkar aad inkirayso oo kale. Waxa ka furan waa nasteexo, qofkaad ku odhanayso niyo nusuustu dhinacan bay ku fiican tahay, xaggan bay ku badan tahay, tolob hadduu ku qanco uu qaatana waa khayr, haddii kalena waa. Marka masaa'il ijtihaadi Masaa-isha ijtihaadka laa inkaara fiiha. Mas'aladani si gaara culammada meel bay taabatay. Waxay culammadu ka qoreen kutub aad iyo aad iyo aad u badan. Waxa uu soo naqlinayaa muxaqiqa taxqiijiye kitaabka Abushaama ee Kitaabulbasmala la yidhaahdo, 60 kitaab buu tirinayaa magacyadooda oo laga qoray masalat albasmala, 60 kitaaban, 60 kitaab oo laga qoray mas'alada bisinka sare ma loo qaadaya mise hoos baa loo akhriyaya. Waa masalo runtii aad iyo aad u hawl badan weeyaan. Waa mas'alo waqtiyada qaarkood oo sanawaadkii iyo waxaweye waqtiyadii hore mararka qaarkood dagaalla ka dhaceen, sheekh, laisku qabsaday masaajidda qaarkood, hawl baa dhacday. Sidaa awgeed ahlucilmigu waxay baraarujiyeen raxmatullahi calayhim masaladan maadaama ay tahay masale ijtihaadiya, qofku in uu eego beledka uu joogo, ta'liifu alquluub, qalbiyadu in ay ku kulanto waxa weeyaan, iyo jamaacada muslimiinta in la ilaaliyo oo la dhowraa inay ka muhiimsan tahay in la taxsiiliyo sunne. Waliajli hada waxaa ka mid a nusuusta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh raxmatan waasica, kitaabka Alqawaacid Annuuraaniya, wuxuu odhanayaa: wayustaxabu lilrajuli an yaqsida ila ta'liifi hadihi alquluubi bitarki hadihi almustaxabaat. Waxa wanaagsan oo fiican qofka ahlulcilmiga ah sunnooyinka qaarkood inuu uga tago isagoo doonaya qalbiyada dadka inuu soo jiito ama islaamka iyo khayrka inuu jeclaysiiyo, maadaama mas'aladuba mas'alo sunno ah ay tahay oo bisinka sare in loo qaaday, hoos in loo dhigo, labadaba salaadu ay ku ansaxayso. Maadaama beledka aynu ku sugannahay iyo dadka waayeelka ahee waaweyn ay dhici karto cilmi badan iyo aqoon badan inaanay lahayn, ay u arkayaan bisinka in hoos loo akhriyo kaannamaa inay tahay jariimo laga galay salaadii, oo ay dhici karto dadka qaarkood caamada ka mida masaajidda bisinka hoos loo akhriya salaadaba inaanay ku tukanba. War sheekhu, bisinka waxa weeyaan sare u qaad oo sunnadaa ka tag, adigoo ilaalinaya maxay? Ahlu sunnati walhe jamaaca. Jamaaca muhima, aljamaaca muhima. Ahlucilmigu waxay naskareeyeen in sunanka qaarkood oo kooban ama yar laga tegi karo si loo xasiliyo fadiilat aljamaaca, jamaacadu fadliga ay leedahay iyo mu'miniintu inay wax weeyaan isku masjid noqdaan oo masjidka ay ku wada tukadaan oo dadka aanay iskhilkhilaafin oo salaadihii aan la kala goosan. Masaladana si gaara anigaa soo naqliyay hadalka Sheikhulislam. Weliba wuxuu kusii daray Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh, wuxuu soo naqliyay qisadii xadiidkii Muslimka, Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu ardaa, sanad ka mida sana min asanawaat, xajkii meeshii Mina iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam duhurka uu tukaday laba ragcadood, casarkana uu tukaday laba ragcadood, wuxuu tukaday Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu ardaa afar ragcadood. Duhurkiina wuxuu tukaday afar, casarkiina wuxuu tukaday afar. Waxaa ku dhex jira dadka tukanayay Cabdullahi bin Mascuud oo aad iyo aad u cilmi badan oo ka mida min culamaai asaxaaba. Markaasaa loo yimi, markaasaa ya Abaa Cabdiraxmaan, maxaa dhacay? Markaasuu yihi Cabdullahi bin Mascuud: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan ku daba tukaday booskan halkan, laba ragcadood baanu tukaday. Abubakar baan ku daba tukaday, duhurkii laba ragcadood buu tukaday, wuu gaabiyey, yani wuu qasriyey. Cumar baan ku daba tukaday, laba ragcadood buu tukaday. Laakiin saaxiibkeen waa kaasoo afar ragcadood buu tukaday. Miyaad u sheegtid? Wuxuu ihi: alkhilaafu sharun, war khilaafku waa shar, war yaan la iskhilaafin. War kolba haddii salaaddu ay ku ansaxayso in la qasriyo laba ragcadood la tukado, aanay ku ansaxayso in la dhammaystiro afar ragcadood la tukado, imaamkii muslimiintuna uu arkay in afar ragcadood la tukado, laakiin sunnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay in laba ragcadood in la tukado, fadiilatu aljamaacati ahamu huna min fadiilati alxusuuli cala asunna. In jamaacada muslimiinta la ilaaliyo iyo inaanay kala tafaraaruqin baa ka muhiimsan in aad hesho maslaxad yar, iyadoo waxa weeyaan qofka maslaxad weyn uu ku waayayo. Masalada ahlucilmigu raxmatullahi alayhim aad bay uga hadleen, waad raajici kartaan insha Allahu caza wajal nusuusta Sheikh ulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh raxmatan waasica wagayruhu min kibaar ahli Ibn Alcataar sharaxa cumdaha wagayruhu. Marka waxaynu taagannahay sunnaha nabiga haddii la eego calayhi salaatu wasalaam, bisika ma in sare loo qaado mise in hoos loo dhigo? Waa in hoos loo dhigo. Laakiin fadiilatu ljamaaca iyo marba qofku meesha uu joogo, haddii dadkaasi ay yihiin dad aan fahmaynin masalada noocana, sheekhow, dadka ka tushishin wax weeyaan salaada. Waqti waqtiyada ka mida, masjid ka mida masaajidda meelaha qaar baan waxaan ka galay muxaadaro. Salaadda markii laga baxay ba waxaa yimi nin odaya, markaasuu yuri: "Sheekh, dadka masaajidkan jooga waanu is haysanaa, dagaal baa naga dhex taagan, na kala dhex gal." Sheekh, maxaad isku haysataan? Bisinkaanu isku haysanaa. Marka waan dhegeystaa buu yidhi, markaan arko bisinka inay maalinkan maqlana waa soo galaa, maalinka kale waa ka warwareega. Ilaa baan idinku dhaariya, maslaxaddu waxay keensanaysaa markaa in bisinka sare loo qaado mise in hoos loo dhigo?
In sare loo qaado keensanaysa sheekh, in sare loo qaado ayaa ay keensanaysa, dhibna ma laha sheekh, waana mas'alo takhdacu lilmaslaxa walmafsada. Laakiin mandiqada iyo bii'ada la joogo, min fiqhi dacwa waxaa ka mid ah qofku inuu ilaaliyo maslaxat aljamaaca, wixii sunno ah isagoo aan ka tanaasulayn qofku waajibaadka iyo waxyaalaha qofka Ilahay u saaray. Waliajli hada waxaa ka mid ah min fiqhi bacdi culamaai alxaramayn, mashaayikhda a'immada xarameynka tujisa oo ku socota calaa madhab alimaami Axmed bni Xambal, oo dalka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya oo dhan lagaga camal falo madhab alimaam Axmed bni Xambal. Culimada tujiye xarameynka markay ka safraan dhulka xarameynka ee dhul kale ay qabtaan oo dacwad ay u baxaan, dalka mandiqadaasi haddii uu yahay dal madhabka Shaaficiga lagaga camal falo, bisinka waxay u qaadaan saro. Waxaa ka mid ah sheekhuna Sheekh Cabdimuxsin Alqaasim, waxaa ka mid ah fadiilat Sheekh Doctor Maahir Almucayqili wagayruhum min ahli ilcilmi alafaadil. Marka ay tagaan tusaalahaan Indunuusiya ama Malaysiya, meelaha bisinka sare looga qaaday, caadadu ay tahay bisinka in sare looga qaado, bisinka sare u qaadaan. Bal waxaan xasuustaa marra min almaraat Sheekh Cabdimuxsin Alqaasim intuu ilaaway bisinka, yani uu hoos u dhigay oo ilaaway inuu sare u qaado, dib haddana ugu soo noqdo, bismi illaahi araxmaan araxiim, markaasuu haddana akhriy, baynamaa xaramka markuu tujinaya mar keliya aanu sare aanu u qaadin. Marka bii'adu sheekho waa muhim, fiqhu dacwana waa muhim, cilmiguna wuxuu u baahan yahay in lagu daro in caqli ah. Cilmigu wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad iyo waayo aragnimo iyo waxa weeyaan nusuustii ahlucilmiga iyo tajaaribtoodii inuu qofku waxa weye wax ka mida qofku uu ka qaato ayaa uu u baahan yahay, raxmat ullahi tabaaraka wa tacala cala aljamiic. Ayib, marka warkoo kooban waxaan leenahay bisinkaas in hoos loo dhiga ayaa sunno ah, laakiin aathaarta saddexdaa saxaabiya aynu sheegnay iyo madhab alimaam Shaafici raxmat ullahi calayhim waxay tilmaamayaan in sare loo qaado. Marka tuulooyinka marka dacwadda loo baxo iyo miyada marka la qabto, waxa fiican qofku inuu bisinka uu sare u qaado. Markaad tagto meel aanad garanaynin, hoos baa loo dhigaa bisinka mise waxaa loo qaadaa saro, waa inaad weydiisaa ehelka masjidka, masjidkan bisinkiisu waa sidee, ma hoos baa mise waa saro? Haddii la hoos baa loo dhigaa, alxamdulillah, dho hoostiisa ka akhri. Haddii la waxa loo qaadaa saro, muslimiinta khilaafan sheekhow.
قال رحمه الله تعالى: باب سجود السهو. عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي. قال ابن سيرين: وسماها أبو هريرة رضي الله عنه، ولكن نسيت أنا. قال: فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكأ عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا: قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، فهابا أن يكلماه. وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين، فقال: يا رسول الله، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لم أنس ولم تقصر. فقال: كما يقول ذو اليدين؟ فقالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك، ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، فربما سألوه ثم سلم. قال: فنبئت أن عمران بن حصين قال: ثم سلم.
Baabu sujuudi sahwi runtii waa baab aad u muhiim ah. Sahwigu waa ilowga. Marka sujuudda sahwiga, haddii qofku salaadiisii wax ka mid ah qofku u ilaawo, waxaa lagu kabaa sujuud baa lagu kabaa. Salaada dhexdeeda asbaabta sahwiga keenta ama sujuudda sahwiga keenta waa saddex sababood. Ama waa ziyaado, qofku inuu salaadii waxaan ka mid ahayn qofku uu wax ku daro, ama waa nuqsaan, salaaddii wax ka mida qofku inuu ka jaro ama uu nuqsaamiyo, ama waa shaki. Saddexdaas sababood baa keena sujuudu sahwi. Ama waxa qofku uu ka tegey, waxa qofku salaadda dhexdiisa uu ka tago, ahlucilmigu waxay u qaybiyaan maalan saddex qaybood. Qofku inuu ka tago rukun waajib ah salaadda dhexdeeda inuu ka tago, ama inuu ka tago waxay idhaahdaan bacdi ama abcaad, waa sunnooyinka wixii nabiga ay ka soo aroortay alayh salatu wasalaam in lagu kabo sujuud, ama hay-aad, waa sunnooyinka kale ee aanay soo aroorin in waxa weyaan lagu kabo sujuudu sahwi. Warkoo kooban, wixii qofku rukniyo salaadda dhexdeeda qofku uu ka tago waa in horta uu la yimaadaa. Salaada dhexdeeda qofku waxa uu ka tago waa in uu la yimaadaa, marka dambena waa inuu ku kabaa sujuudu sahwi. Sujuudu sahwigu kaa kaafin maayo sujuuddii ama rukuucdii ama istaaggii ama faatixadii aad ilowday. Ee wixii aad ilowday la kaalay, marka dambena sujuudu sahwi ku kab. Taasi waa xagga marka la eego arkaanta.
Qofku waxa uu ka tagaa haddii sunno ay tahay, waxaa asal ah sunnooyinka qofku haddii salaadii dhexdeeda qofku uu ilaawo, sida maalan rafculyadayn, gacmaha in sare loo qaado, sida adkaarta subxaana rabbi alcadiim iyo subxaana rabbi alaclaa, haddii sunnooyinka qofku uu ilaawo in aan la kabin oo aan lagu kabin sujuudu sahwi ayaa asal ah. Iyo sunnooyinka kale sida maalan jalsat listiraaxa, fadhiga yara udhexeeya ragcadda koowaad iyo ragcadda labaad dhexdooda, fadhiga yar qofku intuu fadhiisto markiiba haddana uu istaagayo, jalsat listiraaxa la haddaad ilowdo uma baahna inaad ku kabto sujuudu sahwi. Waxaa laakiin nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka hore oo ahlucilmiga shaaficiyadu ay leeyihiin waa sunne, xanaabilana ay leedahay waa waajib. Ataxiyaadkaasi Nabi Maxamed waxaa ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska kan ku xigay aynu gaari doono, in nabigu sujuudu sahwi nabigu ku kabay sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Sujuudan xikam baa loo sharciyey aad iyo aad u badan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer baa ay dhacday nabigu inuu sahwiyo sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Sahwiga nabigu uu wax ilaawo laba qaybood baynu u qaybinayna. Sahwigaasi ma inuu ku dhaco fi laqwaal albalaagiya, hadal ay ahayd nebigu dadka inuu gaadhsiiyo, nebigu inuu ilaawo calayhi salaatu wasalaam, ama uu sahwiyo ama uu qaldamo oo hadalkii hadal aan ahayn nebigu uu gudbiyo, fa haada mumtanicun bilijmaac, wax weligeed dhacay maaha. Rasuulku macsuum buu ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hadal nabiga lagu yuri dadka gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam, qowl balaagiya oo nabiga lagu yuri calayhi salaatu wasalaam dadka hadalkaa u sheeg, oo nabigu uu khalday ama uu ilaaway, wax weligeed dhacay maaha. Ijmaac baana culamadu ay ku soo noqdeen raxmatullahi calayh. Qaybta labaad, ficilada nabigu uu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, alafcaalu albalaagiya, ficiladaas haa waxaa dhacay sahwi, sida salaada dhexdeeda nabigu inuu ku sahwiyey, laakinahu laa yuqaru calayha sala allahu calayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba waa lagu baraarujinaya, laa yuqaru calayha. Marka maxaynu nidhi wixii ku saabsan alaqwaal albalaagiya, aqwaasha iyo hadallada wixii ku saabsan khata ama sahwi nabiga ma ku dhaca calayhi salaatu wasalaam? Aljawaab laa, hada mumtanicun bilijmac, ma dhici karto qowl nabigu alayh salatu wasalaam ummadda uu gaarsiinayo, hadal lagu yiri ummadda gaarsiin, nabigu inuu khaldamo ama uu ilaawo ama wax dhici kara ma. Ama afcaasha wixii ku saabsan iyo ficilada, sahwi baa nabiga ku dhacay calayhi salaatu wasalaam kooban. Sahwigaasina wuxuu ahaa sahwi aan nabiga markiiba nabiga lagu baraarujiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Xikam baa ku jira runtii, xikmado la yaab leh nabigu inuu sahwiyo. Waxaa ku jira bayaanu annahu bashar, nabigu inuu yahay bashar calayhi salaatu wasalam, nabigu inuu yahay banu aadam sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, min bani aadam ka mid ah. Markaa nabigu khaldami karo, uu sahwiyi karo waxyaalaha qaarkood, waa qodob aad iyo aad muhiima. Waxaa kale oo ku sugan tasliyo iyo qofka dadka tusaale ahaan mu'miniinta ah salaadda markay ku sahwiyaan inay xasuustaan, war nabiga calayhi salaatu wasalam waa kii nabiga uu ka dhacay sahwi, marka ay isku laab qaboojiyaan oo qofka aanay ku adkaan oo aanu odhan wax weeyaan. Bacd ahlicilmi waxay idhahdeen sahwiga qofku salaadda uu ku sahwiyayo min asbaabiha, asbaabteeda waxaa ka mid alkhushuuc. Qofku markuu khushuuco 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 salaada dhexdeedii, hadhow wuxuu ilaawaya rakcad waa ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay. Yacni waa wax ka mida inaynu fahanno in nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada wuxuu kaga mashquulay inaanay ahayn hawl adduuniyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khushuucdiisii darneed baa nabiga waxay gaadhay calayhi salaatu wasalaam inuu salaaddii nabigu ilaawo uu ka sahwiyo. Dabcan waxaa kale oo ku sugan fawaa'id iyo xikam kala duwan. Xadiidka carabkaanu dul marno insha allahu tacala, masaa'ishiisa kale habeen dambe aynu usoo noqon doonaaye. Can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa na tujiyey, fii ixdaa salaatay alcashiyi, labada salaad ee alcashiyi gelin dambeedka la tukado, gelinka dambe la tukado midkood buu nabiguna tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka dee labadaasi ama waxay noqon karaan ama waa duhur ama waa casr. Ayib, qaala Ibnu Siriin wasamaha Abu Hurayra. Ibnu Siiriin wuxuu yihi Abu Hurayra wuu magacaabay, walaakin nasiitu ana, aniga ayaa ilaaway. Fasallaa binaa rakcatayn, marka salaad duhur ama salaad casr ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood dadka uu tujiyey. Uma sallama, nabigu waa salaam naqsado, salaaddii waa ka baxay. Faqaama, nabigu waa istaagay sala allahu aleyh wasalam, ilaa khashabatin macruudatin fi lmasjid. Wuxuu nabigu u istaagay calayhi salaatu wasalaam khashaba ama loox masaajidka waxa weeyaan dhex yaalla ama waxa weeyaan yani matalan masaajidka dhexdiisa ah ayaa nabigu u soo kacay calayhi salaatu wasalaam. Fattakaa calayha, nabigu waa ku dangiigsaday ama nabigu waa ku tiirsaday. Kaannahu ghadbaan, waxaad moodaa nabigu inuu cadhaysan yahay. Ahlucilmigu waxay idhahdeen cadho kale ma aheen, nabigu wuxuu dareemaya calayhi salaatu wasalaam inay wax khaldan yihiin.
Marka taasaa marka waxay keentay alghadab, nooc cadho ah in nabiga wejigiisa laga dareemo calayhi salaatu wasalaam, waayo salaadiiba nooc nuqsaana baa ku yimi. Wa wadaca yadahu alyumna cala alyusra, nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa midig ayaa nabigu wuxuu saaray. Wa wadaca yadahu alyumna, gacantiisa midig baa nabigu wuxuu saaray calayhi salaatu wasalaam cala alyusra, ta bidix. Riwaayaadka qaarkood waxay ku fasireen in waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam dhabankiisa midig nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saaray kaannamaa yani gacantiisa bidix, dhabanka midigii gacanta bidix nabigu uu saaray calayhi salaatu wasalaam, nooca ma yani nooc tacajub oo kale. Waxa uu yidhi saxaabigu shabaka bayna asaabicihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe gacmaha ayaa nabigu isgeliyey sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Wa kharajat isarcaan, hawshu markay halkaa maraysay waxaa boobay albaabada assaracaanu, dadkii degdegi jiray, min abwaabi almasjidi, albaabada masaajidka ayay ka baxeen. Dadka markiiba iyagu iska bixi jiray, iyagu markiiba waa baxeen. Maxaa ku sugan ilaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay jireen maxay dad marka salaada assalaamu calaykum waraxmat ullah salaada laga baxo markiiba dad iska baxaa oo iska carara ilaa waqtigii nabiga inay jireen calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markaa inagu ka faa'iidaysanna faa'iido xagga wacdiga ku saabsan, may soo aroorin hal mar in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ayuha saracaan, warkuwiina degdegow, fadhiya oo ku sugnaada masaajidka. Marka dadka wacdigaad wacdinaysaa waa inuu noqdo wacdi waafaqsan wacdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax waqtigii nabiga jiray calayhi salaatu wasalaam haddii ummadda maanta aad ka wacdido oo aad kula dagaalamto, dee waxay kutusinaysaa wacdigaas inay wax ka sii yihiin. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka waa in lagu baraarujiya war adkaarta adigoo sii socdaba in qofku dan buu leeyahay, wax laga yaaba hawl culus inuu ka yimi, qof baa laga yaaba inuu dhakhtar ku hayo, hawl culus baa haysata. Marka war adkaarta ina ilaawo adkaarta salaadda marka laga baxo, taasuna hadda ka adkow. Fakharajat isarcaanu min abwaabi masjid, dadkii degdegayey albaabka masaajidkay boobeen. Faqaaluu qasurat asalaa, waxay ku sheekaysteen alla salaaddii waa la gaabiyey, alla salaaddii waa la gaabiyey. Duhurkii afarta ah Ilaahay baaba khafiifiye, waxaa laga dhigay labo. Wa fi lqawmi Abu Bakrin wa Cumar, qowmka waxaa ku dhex jira saxaabada Abu Bakr iyo Cumar baa dhex fadhiya. Fahaaba an yukallimaa, way ka haybadaysteen inay la hadlaan. Maxaa ku sugan? Daa'iman majaalista noocaasoo kale cidda hadasha waa iyo dadka yaryar, dadka waaweyn iyo dadka tusaale ahaan matalan akaabirta ah ee qofkan miisaankiisa iyo waxa weeyaan tusaale ahaan wasnigiisa garanaya, ama ciddaas ha noqoto rasuulka alayhi salatu salam haddaynu ka warraman, ama ha noqoto dadka ahlucilmiga ah, dadka ugu dhow, waxaa laga yaabaa xaaladka noocaas oo kale inay ka haybadaystaan oo ay aamusaan oo ay sugaan. Alsamtu xikma wa qaliilun faaciluh, xikmadda noocaasa la sheegay. Samtigu, aamusku waa xikmad, laakiin in yar baa dadka ku dhaqanta. Wuxuu yidhi wa fi lqowmi Abu Bakrin Cumar fahaba an yukallimaa, way ka haybadaysteen inay la hadlaan. Wa fi lqowmi rajulun fii yadayhi tuul, waxaa ku jira saxaabada nin gacmo dheere la yidhaahdo oo gacmihiisa dharar ama waxa weeyaan dheeraani ay ku sugan tahay. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhahdaa saxaabiga Dulyadayni. Faqaala yaa rasuul Allah, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ow, anasiita am qasurat asalaa? Isagaa ku dhiiraday, rasuulka Ilaahay ow, miyaad ilowday mise salaaddii baa la gaabiyey? Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam lam ansa walam tuqsar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xukun majmuuc waxay yidhahdaan buu nabigu sameeyey ama nafyu lmajmuuc. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi maya, hawshaas wax dhacay ma jiraan, laa waan ilaaway. Markii uu ku adkaystay maya rasuulka Ilahi laba ragcadood baa tukatay. Faqaala markaasa nabigu saxaabada wuxuu ku yidhi akamaa yaquulu Dulyadayn, ma sida Dulyadayn uu sheegayaba laba ragcadood baan idin tujiyey? Faqaaluu nacam, haa rasuulka Ilaahayow. Fataqadama nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu u yimi, wuu soo hormaray halkii waxa weeye nabigu halkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukan jiray. Dabcan masaajidka nabigu muu lahayn mixraab, mixraab daloola muu lahayn, halkaa bannaankaa hore baa nabigu istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaariibtan iyo howlahani waa hawl mar dambe timi. Sheekh Asuyuuti raxmatullahi caleyh kitaab buu ka qoray uu bixiyey Bidcat lmaxaariib, mixraabyadu inay bidca tahay. Xaafid Suyuuti laysu soo galay soo maaha. Ayib, marka waqti masaajidka nabigu alayh salaatu wasalaam halkaa hore la iska istaagi jiray, halkaasaa nabigu iskaga tukan jiray alayh salaatu wasalaam. Marka nabigu alayh salatu wasalaam halkii buu istaagay, saxaabadii buu tujiyey. Fasallaa maa taraka, labada ragcadood nabigu ka tegay buu tujiyey. Uma sallam, nabigu salaam naqsaday alayh salaatu wasalaam. Uma kabar, nabigu haddana wuu takbiirtay. Wasajada mila sujuudi aw atwal, nabigu wuu sujuuday calayhi salaatu wasalaam sujuud la mida sujuudiisii nabigu uu sujuudi jiray ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu fakabar, wuu ka soo kacay, nabigu wuu takbiirtay. Uma kabara wasajada mila sujuudihi aw atwal, haddana wuu ku noqday nabigu sujuuda calayhi salaatu wasalaam. Uma rafaca ra'sahu wakabar, haddana nabigu uu ka soo noqday calayhi salaatu wasalam oo ka soo kacay. Yacni laba sujuudood oo sujuudu sahwiya ayuu nabigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Farubama sa'aluuh, waxay weydiiyeen, uma sallam, markii dambe nabigu ma salaamo naqsada. Qaala wuxu uhi fanubi'tu ana Cimraana bna Xuseynin qaal, waxaa la iga warramay inuu Cimraan bnu Xusein uu yidhi uma sallam, nabigu wuu salaamo naqsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xadiid masaa'ishiisu ay badan tahay, Habeen dambe baynu halkaa kasii qaadi doonaa biidn illahi caza wajal. Nasal Allah tabaraka watacala altawfiiq walikhlaas fi alqowli walcamal, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.